Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin halkan ku falanqeynayno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona musharax madaxweyne Raila Odinga oo sameeyey ballanqaad saameynaya Soomaaliya iyo madax bannaanideedu. Waxaan eegi doonaa warbixino iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan kusoo gudbin doona haddii Allaweyne uu qadaraan waxay ka mid noqon doonaa isku shaandheyn xooggan ayuu sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Haddaba isku shaandheyntan oo ah mid ballaaran oo xooggan, mas-uuliyiinta uu magacaabay beelahooda ayaan eegi doonaa iyo waxyaabo la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow. Sidoo kale shir ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacay Muqdisho. Ujeedka shirkaasi muxuu ahaa? Maxayse uga maqnaayeen xubnahan? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran wararka, warbixinadana ka qaata. Fadlan leegareeya, sidoo kalena sheergareeya daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Raila Odinga waxa uu sameeyey ballanqaad saameynaya Somaliland waa Soomaaliya. Musharaxa xilka madaxweynaha Kenya Raila Odinga ayaa ballanqaaday inuu dib u furi doono xuduudda Kenya iyo Soomaaliya haddii la doorto 9-ka Agost. Raila ayaa sheegay in xuduudda la furi doono si loo fududeeyo ganacsiga isaga kala goosha labada dal. Waa inaan diyaarinaa wax kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo howlgallada xuduuddan. Sidaas daraaddeed waxaan la macaamili karnaa walaalaheena Soomaaliyeed, ayuu yidhi Odinga, oo ay weheliso haweeneyda uu xushay inay madaxweyne ku-xigeen u noqoto Karua, ayaa hogaamiyaal kale ballanqaaday inuu xaqiijin doono in la horumariyo amniga Mandera iyo guud ahaan gobolkaasi Waqooyi Bari. Gobolkan ayaa weli waxaa markaasi asiibay weeraro kaga imaanaya Al-Shabaab Soomaaliya ka dagaalanta. Dhacdadii ugu dambeysay ee timid Khamiistii, markii mintidiin hubeysan ay joojiyeen bas ku socda Mandera, ayna muxaadaro socotay 2 saac ay u jeediyeen rakaabka baabuurkaasi saarnaa ama baskaasi saarnaa, inkastoo aysan waxyeeleen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu ay diiradda saari doonto horumarinta kaabayaasha gobolka si loogu furo dalka intiisa kale. Waxa uu soo qaatay dhismaha mashruuca waddada Geeska Afrika oo dhex mari doonta Isiolo iyo Wajir ee dhammaan doonta Mandera, iyada oo markaasi sii mareysa magaalada Ceelwaq. Dowladda Kenya ayaa xirtay xuduudda 2014-kii kadib weeraro dhowr ah oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa sida markaasi ay sheegtay dowladdu waxaa sidoo kale looga markaasi dan lahaa in lagu joojiyo badeecadaha sida sharci darrada ah ugu soo gudba xuduudda iyo hubka, sida markaasi la yiri ama lagu baahiyey halkaasi. Waayahay, waxaan eegi doonaa markan xilka qaadista uu sameeyey iyo magacaabista isku shaandheynta ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ay dul hoganayso ka fuqidda kursiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xilal u magacaabay wasiiro cusub iyo agaasimayaal xukuumaddiisu ka mid noqonayo, iyadoo waqti kooban uu harsan yahay muddaxileedka Biixi. Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon Maxamed Case. Cabdiqaadir Imaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo beeraha, Carab Haashim ayuu ka soo jeedaa. Maxamuud Warsam Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Garxajis Habaryonis. Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, Toljeclo ayuu ka soo jeedaa. Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, Ayuub ayay markaasi u dhalatay. Cabdimaajid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada waa shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxa uu ka soo jeedaa Ciise. Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda daraawiishta waa markaasi dhowrista tayada, Garxajis Habar Yunis. Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, Habar Jeclo Samane Abukar. Halka Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda daasi dhowrista tayada, Habar Jeclo Yeesif uu yahay. Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, Sacad Muuse Habar Awal ayuu yahay. Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Habar Awal Ciise Muuse. Fawzi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Waxuu kasoo jeedaa Warsangeli. Nuux Cumarna waa Nuux Cumar oo Warsangeli Nuux Cumar ah. Qadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada, waa Habar Awal oo Sacad Muuse ah. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal. Fadlan leegaray, sidoo kalena share garay muuqaalkan iyo muuqaalada kale aynu halkan ku baahino. Shir ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacay Muqdisho. Ujeedka shirkaasi muxuu yahay haddaba? Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, Mudan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, Galmudug iyo Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo wakiil ka ahaa guddoonka Golaha Wakiilada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, horeyna usoo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, iminkana xildhibaan federaal ah. Kulanka oo looga hadlayay dardargelinta howlaha sharci dejinta iyo sida ugu habboon ay wada shaqeyn karaan baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka iyo kan federaalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ay kaga jiraan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay in wada shaqeyn buuxda dhex marto si loo helo aqoon kororsi ku aadan shuruucda golaha sharci dejinta dalka, iyadoo loo markaasi ballansan yahay kulan wadajira oo la qaban doono maalmaha soo aadan, sida markaasi la yidhi, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ah, ayaa kulamadan waxa uu markaasi ku lafaguray arrimo door ah, isagoo markaasina dhaqdhaqaaqaasi iyo wada shaqeyn ugu baaqay xubnahaasi si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Waxaan joognaa qeybihii dambe ee barnaamij wareedkeena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno. Fadlan subscribe saara, sidoo kalena gambaleelka furta. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Markan waxaan eegi doonaa waxyaabaha kale ku gadaaman barnaamij wareedkeennan. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka naga qaata. Haddii aanu intaa kaga dhaqaaqno, waxaanu eegi doonaa markan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa laga darinayaa xaaladda abaarta oo macluul usii socota, xilli xaalad nafaqa dara ah ay la soo diristay caruurta deegaano ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in maalinta maalinta ka dambeysaahi ay kasii darayso xaaladda carruurta, kadib markii ay qaybo ka mid ahi deegaanadaasi abaar ku habsatay. Xubno ay ku leedahay waa xarun ay ku leedahay Baydhabo hay-adda badbaadada carruurta bishan Juun ayaa waxaa soo gaaray carruur ay macluul markaasi dare la soo diristay oo 100 kor u dhaafay. Carruur 10 markaasi ka badanna way ku dhinteen. Tirada carruurta xarunta soo gaartay ayaa 4 jeer ka badan carruurtii markaasi la seexiyey halkaasi sanadii lasoo dhaafay 2021-ka oo xilligan oo kale ah. Ismaaciil Cali Ibraahim oo xaruntaasi markaasi carruurta la keenay ka howlgala ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda, isagoo sheegay in nafaqa daro baahsan oo xaalad khatar ah ay markaasi ka jirto dhulkaasi amaba halkaasi. Somaliland wax dembi ayay ku weysay muwaadin Jabuutiyaan ah oo lagu eedeynayay aflagaadeynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Maxkamad ku taalla degmada Gabiley ee jamhuuriyaddaasi iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta wax dembi ah ku weysay Are Suleymaan Cawled oo lagu eedeeyay inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xeelaalintu ayaa racfaan ka qaadatay go-aanka maxkamadda, lamana sii deyn Are Suleymaan. Are Cawled ayaa ah muwaadin reer Jabuuti ah, balse sanadihii lasoo dhaafay ku noolaa Somaliland, waxaana uu inta badan dhaliilaa hanaanka uu Jabuuti u maamulo madaxweyne Geele. Waxyaabaha lagu eedeeyey Are waxaa ka mid ah inuu dilaa ku tilmaamay madaxweyne Geele iyo inuu qoyskiisa aflagaadeeyey, balse dhammaan eedahaasi maxkamaddu way ku weysay, taasoo keentay in maxkamaddu ay markaasi amarto in wax dembi lagu waayo oo lasii daayo. Laakiin xeer ilaalintu ayaa la sheegay in ninkaasi ay ku dhegan tahay oo ay weli sii haysato. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa, daawadayaal, saaxiibayaal, sida iyo ammaano Allah. Fadlan subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo adigoo qeybta hoose aaraahdaada iyo waxay kula tahay markaasi inoogu dhaafaya. Daawade saaxiib, halkan waa nuxurka wararka. Nabaadiino.